Dadku weli waxay u hanqaltaagayaan amaba ay sugayaan ilaa imika natiijada rasmiga ah amaba hordhaca ah ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Somaliland, oo maalmihii ugu dambeeyey halkan oo aan taaganahay oo ah xarunta uu komishinku degan yahay tiradeedu ka socotay. Waxaana lagu wadaa in saacadaha dambe ee caawa ama berri subaxnimada lasoo gebagabeeyo, islamarkaana lagu dhawaaqo natiijada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka ee Somaliland amaba gobolka Saaxil, oo ay dadku muddo sugayeen, islamarkaasina ah wararka ugu waaweyn ilaa imika ay sugayaan. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, ayaa isaguna maalmihii ugu dambeeyey si dhow ula socday tirinta codadka kala duwan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka oo goobtan lagu tirinayo. Waxaana uu nooga warramay sida ay hawshu ilaa imika ay u socoto.
Waxaan ku suganahay komishankii doorashooyinka horteeda. Weli resultkii iyo natiijadii gobolka Saaxil ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanku may soo idlaanin, balse waxaa la filayaa saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo. Si nabadgelyahan bay gobolkan iyo gobollada kale Somaliland ba uga dhacday. Sidaa awgeed waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, sidaa taqaanaanba doorashooyinku golayaasha wakiilada iyo deegaanadu intaasoo musharax baa ka qaybgelaya, mudday qaadataa, wakhtigeeday muxuu ahaye lagu dhawaaqaa. Waana ogtihiinoo marka hore waa heer degmo ayaa ku dhawaaqistu ay noqotaa, marka dambena heer gobol bay noqotaa. Labadiiba imika way noo soo dhadhoweyn insha Allah saacadaha soo socda. Waraysigii aan bixiyey ee maalintii hore doodii saacadda qaadanaysay ee aan xisbiga Kulmiye lala yeeshay maalintii, waxaan idhi waxaan ballan qaadaynaa annagu in haddaan xisbi ahaanay si degan doorashada u galno. Waxaana shacbiga Somaliland aaminsannahay inaanu kalsooni wanaagsan iyo waxaanu gashannay aan ugu talagelayno, oo haddii Ilaahay yidhaahdo aanu hogaamin doono doorashooyinka soo socda golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Fafaalihii iyo muxuu ahaay odoroskii aan bixiyey waxaan aaminsanahay oo shacbigu markhaati ka yahay inuu sidiisii u dhacay, sidiisii u dhacay. Sababtaan odoroska caynkaasa u samaynayaan lahaa annagaa liidgarayn doona micnaheedu may ahayn. Waxaanu aaminsanahay waxaanu dadka gashanay inaanu ka helayno si wanaagsan oo mugle oo muuqaal leh ayaa shacbiga Somaliland u muujiyeen kalsoonida quruxda badan aanu haysanno. Insha Allah gobolka Saaxil een caawa taagayna saacadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa, ama caawa ha noqoto ama berriba subax ha noqoto, laakiin waa hawl soo gebagaba ah oo insha Allah lagu dhawaaqi doono. Inkastoo dhawaaqidda iyo wakhtiguba uu leeyahay ay leeyihiin komishanka doorashooyinka qaranka ee halkan ku sugan oo ay tahay waajib iyo qaynuuniya ama dastuuriya ama waajib sharciyeed oo iyaga xaq u siinayo wakhtiga ay diyaar noqoto in lagu dhawaaqo. Annagu keliya waxaanu ka nahay stakeholders suga ah wakhtiga lagu dhawaaqo, annagoo weliba u sheegayna musharaxiinta tartamay ee sida quruxda badan shacbiga Somaliland u soo xoleen inay noqdaan musharaxiin tartamay, kuwa guulaystay iyo kuwa sugayaasha noqon doonaba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin.
Halkan oo imika ah goobta ee komishinka ee ay tirintu ka socoto oo masaafo kooban u jirtaa, waxaa ku howlan komishineerada iyo sidoo kale shaqaalihii tirinta waday. Wararkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaa kala socon doontaan.